بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 91aad oo suuratu naxli ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayaduhu ugu dambeeyey. Aayaddii oo jaamicada heeday ayaa ilaahay noogaga soo warramay oo shar iyo khayr lagu kulmiyey, aayaddaasaa ilaahay nooga soo warramay. Marka alla wuxuuna yidhi alla waa idin wacdinayaa oo amar iyo nahyi ayuu idinku wacdinayaa. Maxaa yeele aayadda casharkeenna ugu dambaysa waxaa ku jirtay saddex amar iyo saddex nahyi ayaa ku jiray. Waxaana markaas la doonayaa inaad waano qaadataan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu meeshaa nooga warramayaa cuhuudda in la oofiyo oo la fuliyo, amar iyo nahyi intaasba in la oofiyo. Maxaa yeela aayadaha kan hadda noo soo socdo aayaddan aynu casharkeenna ka bilaabayno ay kow ka tahay, waxay markaasi ay ka socdaan ama waxa weeye ay ka dhalanayaan aayaddii aynu ka soo baxaynay. Sababtoo aayaddaas waxaa lagu sheegay awaamir iyo nawaahi ayaa lagu sheegay. Awaamirta iyo nawaahiduna waxa laysfaraayo oo layska reebaayo waa cahdi ilaahay. Cahdigaasna waxaa la doonayaa in la oofiyo ayaa la doonayaa. Alla markaa waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala wa awfuu oofiyow dha ilaahay bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa oofiyow dha ilaahay. Wa awfuu oofiyow dha ilaahay bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa oofiya. Saan horuu soo sheegnay waxay ka mid tahay min jumlati alma'muuru bihi weeye, calaa sabiili tafsiil weeye. Waxaa marka laga bilaabayaa amar laysfaro in cahdiga la oofiyo, maxaa yeele aakadulxuquuq weeye. Aayaddaana waxay ku soo degtaa layidhi dadkii nabigeenna calayhi salaatusalaam baycada kula sameeyey islaamka oo mubaayacada islaamka kula samay jiray. Hase yeeshee waxaa la leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusaa weeye. Cibradu iska caamay noqonaysaa, qof kasta oo ballan gala ballankii inuu ka soo baxa ayaa la doonayaa. Wa awfuu oofiyow dha ilaahay bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa oofiyow dha ilaahay. Min albayc ayaa laga soo qaatay iyo markaasi aymaan iyo kayrkooda weeye. Bicahdillaahi ilaahay ballankiisa oofiyow dhahay alle idaa waktigii caahadtum alla aada la ballantantaan weeye. Idaa waktigii caahadtumullaaha alla aada la ballantantiinow dha ilaahay. Walaa tanqudul aymaanow dha ilaahay, aymaanta ha burinow dha ilaahay bacda tawkiidihaa adkaynteeda ka bacdi ha burina ayuu dhahay. Ballanka oo waxaa weeye dhaarta lagu adkeeyey ballankaas ha burinow dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Oo ballanku wuxuu mu'akad uu noqonayaa markii waxaa weeye dhaar lagu daro weeye. Aymaantu jamcu yamiini weeye. Macnaha waxaa weeye wa awfuu bimaa xalaftum calayhi, waxaad ku dhaarateen oofiya weeye oo ha burina dhaarta weeye aymaantiina weeye. Waase idaa kaana fiiha silaaxun, haddii dhaarta inaan la burin silaax uu ku sugan yahay weeye. Haddii dhaarta in la buriyo silaax uu ku sugan yahay, in dhaarta la buriyo ayaa khayr badan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi man xalafa calaa yamiinin, dhaar qofki ku dhaarta, fa ra'aa gayrahaa khayran minhaa falya'ti aladii huwa khayrun walyukafir can yamiinihi. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii dhaar ku dhaartow dhahay oo hadda waxaa weeye dhaartii in la buriyo khayr u arka weeye, oo dhaartaan in layska haysto oo dhaarta lagu taagnaado inay ka khayr badan tahay arka dhaarta in la buriyo hala yimaadow dhahay nabigu wixii khayr badan, dhaartiisana ka kafaaro gutay. Marka hadda waxaa weeye caamun maksuusun weeye. Walaa tanqudul aymaana dhaaryaalkaa burinow dha ilaahay bacda tawkiidihaa adkaynteeda ka bacdi. Wal xaal qad xaqeeqe ah jacaltumullaha alla aad ugaga yeesheen calaykum korkiina kafiilan kafiil aad ugu yeesheen oo markhaati baa laga wadaa. Maxaa yeele qofku markuu ballan qaado ou dhaarto ilaahay subxaanahu watacaala ayuu markhaati isaga dhigay. Wal xaal qad xaqeeqeha jacaltumullaha alla aad uga yeesheen calaykum korkiina kafiilan markhaati aad ugaga yeesheen oo ilaahay subxaana watacaala aad kafiil isaga dhigteen inaad oofinaysaan dhaartaas iyo ballankaas weeye. Xaysu xalaftum bihi weye markaad ku dhaarateen. Qofku markuu alla ku dhaarto ilaahay subxaanahu watacaala ayuu markhaati isaga dhigay. In allaha allow dhahay ilaahay subxaana watacaala yaclamu alla waa og yahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan ilaahay waa og yahay.
In Allaha allow dha Ilaahay yaclamu waa og yahay maa tafcaluuna waxaad falaysaan. Aayaddaas waxaa ku sugan tahdiid weeye. Qofkii waxaa weeye dhaartay ee dhaarti oofi waaye, amase qofkii ballan galee ballankii oofinaaye, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu samaynayo inuu caalimkuyo u sheegayaa, oo haddii arrintaas uu ka soo bixi waayo in markaasi cadaab uu mutaysan karaayo. Walaa takuunuu ha ahaaninow dha Ilaahay kalatii tii oo kaleentood naqadad burinaysow dha Ilaahay qaslahaa liilankeeda min bacdi quwatin adkayn bacdigeedow dha Ilaahay ankaasanow dha Ilaahay burina burina. Walaa takuunuu ha ahaaninow dha Ilaahay kalatii tii oo kaleentood naqadad burinaysay oo fasahaadinaysay qaslahaa liilankeeda xarigga ay soohday min bacdi quwatin adkayn bacdigeedow dha Ilaahay markii xariggii ay adkaysay ankaasanow dha Ilaahay burina burinow dha Ilaahay. Marka hadda waxaa laga warramayaa ha la yidhi camalka saalixa markii la sameeyo waxaa la doonayaa in camalkaas la dhowro. Haddii camalkaas la fasahaadiyo macsi lagu fasahaadiyene xarig la soohay ee gadaal loo furfuray ayuu noqonayaa oo camalka waa baaba'ayaa. Hadda naagtan ayadoo kale ha noqona Ilaahay uuna leeyahay. Naag wax lagu miisaalinayay aheeday, waxay aheed baa layidhi naag oo xamqaahay aheeday oo doqona oo maka joogi jirtaa layidhi. Naagtaas waxaa la yidhi maalintan waxay soohi jirtaa layidhi xadhigay soohi jirtay. Maalintan markay xadhigga soohdo habeenkii xadhiggii dibay u furfuri jirtaa layidhi. Marka waxay aheeday qof caqliga loogaga jiro ayay aheeday. Marka hadda shaygii lagu soo ijtihaadoo lagu soo dadaalay haddii masalanba waxaa weeye gadaal laga furfuro waxa uu keenayaa dhibaato fara badan ayuu keenayaa. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala walaa takuunuuha ahaanina kalatii tii oo kaleentood naqalad burinaysay qaslahaa liilankeedaw Ilaahay. Macnaha laa tanqulu lcuhuuda cuhuudda ha burina allatii caahadtum calayha alkhaaliq, Ilaahayga khaaliqa aad kula ballantiin weeye ama makhluuqa weeye, waxaan macsi ahayn weeye oo aad noqotiin kalatii naqalad qaslahaa weeye. Cuhuudda marka way fara badan tahayo cahdiga markaasi Ilaahay addoomankiisa udhexeeya, cahdiga Ilaahay addoomankiisa udhexeeya dhexdooda intaas waa gelayaa. Cahdun maaragtay fii maa bayna allaahi wa bayna cabdi ah iyo cahdun fii maa bayna alcabiid ah ayaa cuhuuddu markaasay u qaybsamaysaa layidhi. Marka hadda cahdiga waxaa loola jeedaa ha layidhi wax insaanku ou laasimsado inuu oofinaayo weeye. Ha noqoto wax Ilaahay ku waajiba shaksiga amase isagoo islaasimiyo naftiisa uu laasimiyey. Waxaa ka mid a cuhuudda qofku asagoo islaasimiyo. Waxaa ka mid a cuhuudulmashaa'ikh weeye, mashaa'ikhda cuhuudda lala gala weeye, oo waxa weeye dadka muriidiintooda cahdiga ay ku qabanayaan. Waxaa markaasi ay ku qabtaan dadkaas inay Ilaahay daacadiisa ay laasimaan oo waxa weeye Ilaahay amarkiisa aysan khilaafin. Waajib marka waxaa ku ah muriidiintaa layidhi ballankaas inay oofiyaan weeye. Saas ayaa markaasaa waajib ku noqonaysaa layidhi. Maxaa yeele mashaa'ikhdu waxaa layidhi waa maaragtay waxay wax ku miisaanayaan miisaanu sharci weeye, waxayna ku sifoobeen akhlaaq xamiidaa weeye iyo afcaal oo toosan ayay ku sifoobeen. Marka cahdiga ay ku qabanayaan oo walcahdu cahdullaahi ay leeyihiin, cahdigu waaba cahdigii Ilaahay. Maxaa yeele qofkaan haddii cahdi lagula qabto in waxa weeye daacadu markaasi lagu ijtimaaco macaasidana lagu kala tegaayo, haddee Ilaahayna daaco ayaa lagula xidhiidsan karaa, macsi ayaana Ilaahay loogaga fura karaa. Cuhuudda marka taas ayaa ka mid a. Marka hadda naagtaas ayaa markaasa waxa weeye haddii cahdigii la buriyo oo xamqadaaheeday camal ayuu noqonayaa oo waxa weeye macsi haddii lagu fasaadiyo wixii oo dhan way baaba'ayaan. Naagtaas waxaa la dhihi jiray yidhahdeen culummadu, waxaa la dhihi Riidata binti Sacad ibnu Tamiimaa la dhihi jiray. Naag Qurayshay aheeday, Qurayshiyadahay aheeday. Marka meel oo lagu soo xarkaha ayay samaysataa layidhi. Kolka waxaa la yidhi waxay qabtaa layidhi addooman ayay laheed baa layidhi, haween ahay markaasay haysataa layidhi. Subaxdii ayay markaasaa la bilaabaya xarkaha in la sooho. Duhurkii markii la gaaro ayay haweenkii waxay leedahay addooman ku ahay dib u furfuray leedahay. Marka hadda waxaa maxalushaahidkuu yahay qofku camal saalix hadduu sameeyo ee camalkiisii macsi uu ku fasahaadiyo waxa weeye camalkii xarigadaa loo furfuroo kale weeye. Markaasuu dhahay Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tii oo kaleentood naqalad burinaysay qaslahaa liilankeeda min bacdi quwatin adkayn bacdigeedow ee ankaasa burin. Tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysiinow dha Ilaahay Aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaadow dha Ilaahay oo baynakum dhexdiina ahaaday. An takuuna lianlaa takuuna inaysan ahayn inaad uga yeelanaysiin ummatun ummadow dha Ilaahay hiya ayaduba arbaa mid ka badan min ummatin ummadow dha Ilaahay. An takuuna lianlaa takuuna inaysan ahaanin ummatun ummadu hiya ayaduba arbaa mid ka badan min ummatin ummad. Inamaa in kaleeta maahina yabluukumullaahu alla waa idin jarribayaa bihi kaa la soo sheegay oo Ilaahay idin amray wafihiisa in la oofiyo ayaa Ilaahay idinku jarribayaa. Waxaana Ilaahay addoomankiisa caalimuu ku yahaye si maaragtay cilmi duhuur loo fiiriyo midka Ilaahay adeecaayo iyo midka caasinaayo weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala tattakiduuna xaal aad ka yeelanaysiin ow dha Ilaahay. Waa la xaalaynayaa lamiirka takuunuu wowdaas ku jirtaa laga xaalaynayaa. Macnaha laa takuunuu mislahaa weeye, naagtaasoo kale ha noqona weeye. Fii itikaadikum yeelashadiina aymaanakum dhaaryaalkiina aad ka yeelateen dakhalan fasaad. Dakhalka waxaa la yidhahdaa maa yudkhalu fi shay walaysa minhu weeye. Waxaa la yidhi shay walax la dhex geliyo, shaygaasuna uunan ka mid ahayn waxaan la dhex gelinaya la yidhaha. Macnaha fasaad iyo khadeeco, naar oo waxaa weeye fasaaco fasaad iyo khadeeca aad ula jeedin iska ilaalshaa leeyi. Dakhalka asarkiisuna alcayb ayuu ahay baa layidhi. Maxaa yeele sha'nigiisu waxaa weeye inuu shay markaasi shay la dhex geliyo jinsigiisa aanan ahayn weeye. Muraadka meeshaan looga jeedo waxaa la yidhi waxa weeye fasahaad iyo khadeeco ayaa loola jeeda ha layidhi, sida jaalaynkuwa uu ku fasiraayo. Marka Allah wuxuu dhahay tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysiin aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad aad ka yeelanaysiin oo baynakum dhexdiina ahaaday. Fasaadkaas waxaa weeye qofku dhaar buu gelayaa, dhaartii markau galo qofkii dhaarta oo u galay waxaa weeye dhaarti waa burinayaaho, waxa weeye dhaarti ku camal fali maayo cahdigii ou qofkaan u qaaday ama jamaacadan u qaadane cahdigaas kama soo baxaayo weeye. An takuuna liajli an takuuna meeshan waa la dhihi karaa mafcuul liajli, saasayna ku fiicanta. Ama an takuuna lianlaa takuuna weeye. Oo markaas haddii saas la yidhaahdo waxaa la ishaaraya nasbadaanu calaa wajhi tacliil inay tahay. Liajli an takuuna ay noqonaysaa, ummatuna waxaa weeye faacilu takuunay noqonaysaa oo waa taama ayaa la leeyahay ka taqiibi marfuucaha weye. Ama waa isimkeedii baa la leeyahay inay naaqiso ay tahay, jumlada hiyo arba ayaana khabarkii noqonaysaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala an takuuna liajli an takuuna ay ahaato daraaddeedow dha Ilaahay ummatun ummadow dha Ilaahay jamaaco weeye hiya ayaduba arba mid ka badan min ummatin ummad kale. Macnaha aayaddaanu maxay taha layidhi? Waxaa la yidhi Quraysh waxay ahaayeen ba layidhi, waxay markaasi taxaaluf ayay samay jireen ba layidhi, isbahaysi ayay samay jireen. Marka qolo ayaa waxa weeye qolo waxay la samaynaysaa taxaaluf ama isbahaysi ay la samaynaysaa waxa loo yaqaano. Isbahaysigaas marka waa la isugu dhaaranayaa in qolo walba qolada kale cahdigeeda ay fulinayso oo waxa weeye wixii laysku dhaarsado laysku ballansado layskula jiraayo. Waxaa la yidhi markii ay arkaan qoladan qoladatan xilfiga la samaysatay, qoladii ay xilfiga la gashay qola ka badan oo ka maal badan oo ka xoog badan oo ka jaah fiican markay arkaan, waxaa la yidhi qoladii horo ballankoodii burinayaan. Markaasay qoladan kale xulafa la noqonayaan. Qoladii hore dhaartoodii iyo waxay isku ogaayeen waa ka baxayaan. Bani aadamku hadda saas waa ugu badan yahay in qola qola waxaa weeye inaad caadi la gasho oo xulafa la noqoto, markii waxaa weeye ay meel kaloo ka fiican ay aragto maalin walba meelu orod. Marka waa wax la arkaayo zaminkeenan aad iyo aad ayaa loo arkaya weeye. Maxaa yeele dadka qaarkiis dad oo manaasib derajooyin iskale adduunyo ayay waxaa weeye xilfi la gelayaan weeye. Waxay marka ay u ilaalinayaan ballankaas inta dadkaanu manaasibtooda ay haystaan oo maqaamka iyo derajada ay haystaan. Haddii laga casilo amba waxaa weeye derajadoodu ay nuqsaanto waa ka tegaayaan, ballankii ay galeenna ma fiirinayaan weeye. Markaasay waxay noqonayaan ayagoonba is aqooninba weye. Taas waxa weeye walaysa haada min aliimaani, kanu iimaanka ka mid maahan ba layidhi. Qofkaasu qof iimaan lama ahan weeye. Iimaanku waxa weeye ballanka in la oofiyo oo aan la burin weeye. Haddii waxa weeye masalanba ballankii la galay ku nagaashashadiisa cisyaan Ilaahay hadduusan ka dhalanayn, laakiin qoladaas ballanka la gashay haddaad ballankoodii u hayso waxaa masalan meesha ka dhan inaad Ilaahay caasiso, waa ka baxaysaa markaas. Maxaa leeyahay nabigu waatuu dhahay laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka hadda Dad fara badan ayaa saas oo hadba meel maaragtay u ordaa jira oo hadba meel aada, hadba meeshay markaas ay dhuunta ay wax uga helayaan ayay ordaayaan, wixii kalena way ka baxaan weye. Kuwaasu dad iimaan lama aha. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dhahay alle, yabluukumullaahu alla waa idin jarribayaa, bihi kaas lasoo sheego idinku jarribayaa waxa laydin faray oo ballanka oofintiisaa weeye, si ilaahay u daahiriyo midka mudiica iyo midka caasigaa weeye. Walayubayinanna alla waa caddayn oo waa caddaynow dha ilaahay lakum idinka yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda maakii kuntum ahaateen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Walayubayinanna alla waa idiin caddayn, waa idiin caddayn lakum idinkow dha ilaahay yooma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda maakii kuntum ahaateen fiihi isaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxaad adduunyada isku khilaafi jirteen oo amrulcahdigaas iyo kayrkiisaba ay kamid yihiin maalinta qiyaamo ayaa alla idiin caddaynayaa. Caddayntaanu macnaheedu waxaa weeye ilaahay waa idinku jaasinayaa, oo waxa weeye midka naakiska oo ballanka buriye alla waa cadaabayaa, midka waafigaahoo oofiyene ilaahay subxaana watacaala waa sawaabinayaa. Walow shaa allahu alla haddou doonaa dha ilaahay lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kale dha ilaahay. Walow shaa allahu alla haddou doonaayo, macnaha waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala ma uusan doonin weeye. Walow shaa allahu alla haddou doonaayo maba uusan doonin. Lowdan waxaa la yidhaha xarfu imtinaac liwujuud weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa qalbigiisa waxaa ku dureersaday dadku inaysan dhammaantood ballanka ilaahay aysan fulin, oo weliba agsariyadoodu aysan fulin, inta aqaliyada kaliya inay fiicnaato. Marka waxaan dhacayaa waa wax qalla iyo qadar ilaahay. Walow shaa allahu alla haddou doonaa dha ilaahay subxaana watacaala lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya. Waxaa laga wadaa calaa ahli diinin waaxidin, dad hal diina kaliya haysta ilahay idinka dhigi lahay, laakiin ilaahay ma uusan doonin. Walaakin kalkeeda ayuu dha ilaahay yudilu alla waa luminayaa man yashaau ruuxa ou doono, wayahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa ou doono. Walaakin kalkeeda ayuu dha ilaahay yudilu alla waa luminayaa man yashaau ruuxa ou doono, ilaahay waa baadiyeynayaa, wayahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa ou doono, ilahay waa hanuuninayaa. Walatus'alunna waa laydinka su'aali oo waa laydinka su'aalow dha ilaahay maalinta qiyaame su'aal oo le su'aalu tabkiid weeye ayaa laydinka su'aalayaa camaa kii kuntum ad ahaateen ow dha ilaahay tacmaluuna kuwa camal fala, wixii aad camal fasheen ayaa laydinka su'aalayaa si laydinkugu jaasiyo. Walaa tattakiduu ha ka yeelanow dha ilaahay aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad oo beynakum dhexdiina ahaaday. Waxaa soo celcelintaanu aayaddan horay baa loo soo sheegaye waxa weeye lita'kiid waaye. Walaa tattakiduu ha ka yeelanow dhahay alla subxaanahu watacaala aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad ha ka yeelana oo beynakum dhexdiina ahaaday. Oo fatazilla ay simbiriraxatuu dhahay alle qadamun gomad ay simbiriraxato bacda hubuutihaa sugnaashadeedii ka bacdi. Wataduuquu aad dhedhimisaan haddane assuu'a xumidii cadaabkow dha ilaahay bimaakii sababkiisa sadadtum aad jeesateen can sabiilillahi ilahay jidkiisa aad ka jeesateen. Walakum waxaa idin sugnaadow dha ilaahay cadaabun cadaab ayaa idin sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weynow dha ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa tattakiduu ha ka yeelana aymaanakum dhaaryaalkiina baynakum dhexdiinow dha ilaahay. Walaa tattakiduu ha ka yeelana aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan fasaad oo baynakum dhexdiina ahaaday. Oo taasu hadday dhacdow dha ilaahay fatazilla ay simbiriraxatow dha ilaahay ay simbiriraxato qadamun gomad ayuu dha ilaahay ay simbiriraxato. Qadamun weeye macnaha aqdaamtiina, macnaha waxaa laga wadaa aqdaamtiina ay ka simbiriraxato can maxajati alislaam weeye, dariiqada islaamka markaas aad ka leexataan. Maxaa yeele qofku markii waxaa weeye ballanka ilaahay uu ka baxo dariiqada islaamka markaas waa ka leexanaya dariiqiisa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen oo maaragtay suufiyada ah man zalla bihi alqadam fii cahdi shaykhi yay yidhaahdeen fanaqalahu fa inahu madruudun can dariiqati yay yidhaahdeen. Way yidhaahdeen qofkii waxaa weeye ka iisha ambase waxaa weeye ka simbiriraxda ballanka sheekhiisa yidhaahdeen oo buriya, waxa weeye waxau noqonayaa mid laga buriyey dariiqadiisa, mid laga buriyo noqonaya dariiqadaas madruudow ka noqonaya uu ku jiro. Markii dariiqadiisa laga buriyane waxaa ilaahay uu ka siibayaa wixii dariiqadaas mawhuubaad how ka helay ayaa laga siibayaa oo nuur ilaahi ah weeye. Marka loona rajay maayo fatxi inuu ka helo dariiqo kaleentood markii si shiikhiisa uu ka tegey. Maxaa yeelay gaayatu duruq waa waaxidaa layidhi.
Ilaahay subxaanahu watacaala waaxid ayuu ka dhigayo, maxaa yeele xagga asalka ayay waaxid ka yihiin weeye. Haddii marka waxa weeye la dardiyane waxaa laga dardinayaa xagga gaayada, waa laga dardinayaa meesha markaasi waxa weeye gaayada hoy isaga soo dhacaan ayaa laga dardinayaa. Faraca markii laga dardiyo meeshaasna waa laga dardinayaa. Marka waxa weeye cuhuudda nooc kasta ha ahaato, waxa weeye cuhuudda nabiga calayhi salatu salaam cuhuuddiisa, cuhuudda alle, cuhuudda markaasi addoomanka ha ahaadaano dad mashaa'ikha iyo ha ahaadaano dadka kale oo caadigaa. Maxaa yeele ballanka la isu galo in laga soo baxo ayaa la doonaya, ballan kastou ahaadaba in la dhowro ayaa la doonaya ballamada. Wataduuquu aad dhedhemisaan ow dha ilaahay asuu'a xumida aad dhedhemisaan cadaabkii bimaakii sababkiisow dha ilaahay sadadtum aad jeesateen can sabiilillaahi ilahay jidkiisa aad ka jeesateen, bisadikum cani ilwafaa'i bilcahdi weeye, ballanka oo la oofiyood ka jeesateen weeye, amase kayrkiin aad jeediseen weeye. Maxaa yeele qofku hadduu kayrkiisa uu baadiyeeyo baadidaas waa ugaga dayanayaa, marka kayrkaas isna waxbuu sii baadiyeynayaa. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha ilaahay cadaabun cadaab ayaa idiin sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn ow dha ilahay cadaabul aakhira weeye. Walaa tashtaruu ha shiraysanow dha ilaahay bicahdillaahi ilaahay ballankiisa samanan dheefa ku shiraysana qaliilan oo yarow dha ilaahay. Walaa tashtaruu ha shiraysanow dha ilaahay oo ha bedel qaadana bicahdillaahi ilaahay ballankiisa oo aad burisaan samanan dheef qaliilan oo yar. Oo ballankii ilaahay in macnaha la buriyo liajli dunyaa in loo buriyaaho waa shay xaaraama weeye. Inamaa kii cindallaahi ilaahay agtiisa ahda oo sawow ah huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayr ahow dha ilaahay. Waxa adduunye yaalla kaasaa idin khayr badan. Ee ballankii alla ina ka tagtaan adduunyata ugaga iilatiin waxa weeye saasa ku halaagsaminow dha ilaahay. Inamaa kii cindallaahi ilaahay agtiisa ahaaday huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan, kaasaa idin khayr badan ow dha ilaahay subxaana watacaala. In kuntum haddaad ahaateen ow dha ilaahay taclamuuna kuwa garanaya, haddaad tihiin dad wax garana ow dha ilaahay, ballanka ilaahay isku burina weeye. Ballanka marka aayadaha kan aad iyo aad baa laysugu adkeeyey. Cuhuudda in la ilaaliyo, cahdullaahi iyo cahdiga addoomanka lala galay in la ilaaliyo ayaa laabud ah weeye. Maxaa yeela cahdigu waxa weeye laa iimaana liman laa cahda lah ayaa xadiis ahay. Qofkaan waxaa weeye cahdi aan lahayn iimaan ma leh. Marka hadda ballanka oofintiisa qofku haddii waxa weeye ballankan inuu oofiyo markuu ballanka qaadaayo qasaskiisa uu yahay oo uu jasmiyo sidaas, hase yeeshee duruuf xaadisah oo ku timiday ay keento inay ka iiso ka sarfiso, markaas waxaa la leeyahay wax dhibaataa malaha taas. Laakiin waxaa la diidayaa midka cadaabka iyo waciidka uu ka imaanayo waxaa weeye midkii qofku markuu gelaayo ballanka uu gelaayo markaasba dhagar uu ula jeedo oo inuu wax oofiyaba uusan doonayn. Laakiin adigoo rabtay inaad oofiso go'aankaagu sidaas u ahay, haddii wax saarifa ay yimaadaan taasu dhibaato ma laha layidhi. Maakii cindakum agtiina ahaadow dha ilaahay oo adduunye ah yanfadu kii tegaayo weeye. Wamaakii cindallahi ilay agtiisa ahaadana baaqin mid baaqi ahaanayo weeye. Wixii adduunyaha ood haysataanow dha ilaahay waa baaba'aya, adduunyaa daarulfanaa weeye. Wixii ilaahay agtiisa ahaadane wax daa'imaayo weeye oo alla agtiisa wuxuu kuu yaalla oo camal saalixa ahne waa kuu baaqi ahaanayaan. Walanajziyanna waanu jaasin oo waanu jaasinow dha ilaahay aladiina kuwa sabaruu sabray oo ballanka oofintiisa ku sabray ajrahum ajirkooda ayaanu ku jaasinaynaa biaxsani maa shay wanaagiisow dha ilaahay kaanuu ay ahaadeenow dha ilaahay yacmaluuna kuwa camal fala. Walanajziyanna waanu jaasin oo waanu ama walayajziyanna waa la yani walayajziyanna aladiina alla kuwa waa jaasin oo waa jaasinow dha ilaahay sabaruu sabray cala alwafaa'i bilcuhuud weeye. Ajrahum ajirkooda ayuu alla ku jaasinayaa biaxsani maa shay wanaagiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Axsanadaana bimacnaa xasan weeye oo waxaa la leeyahay afdalu tafdiilkan laysa calaa baabihi weeye. Man camila ruuxi camal falow dha ilaahay saalixan camal suuban oo min dakarin ku lab ah ow ambase unsaa ku dhidig ah wal xaal na camal fala huwa isagu mu'minun mu'min uu yaho muwaxid uu yahay. Qof mushriga camal oo sameeye ilaahay ka aqbali maayo. Man camila ruuxi camal falow dha ilaahay saalixan camal suuban oo min dakarin ku lab ahow dha ilaahay ow ambase unsaa ku dhidig ah. Rag iyo haween qof kastaba camalkau la yimaado ayaa ilaahay ku jaasinayaa ee rag iyo haween loo kala qaadi maayo. Ilaahay addoominkiisii wada waayo qof walba wuxuu la yimaado alla agtiisa ka helayaa. Waxaase shardiga markaasi inuu mu'min oo muwaxida uu yahay. Falanuxyiyannahu ayuu dhahay alle waanu noolayhaynaa oo waanu noolaynaynaa xayaata nololow dha ilaahay dayibatan oo wanaagsan. Falanuxyiyannahu waanu noolayn oo waanu noolaynow dha ilaahay xayaatan xayaato, xayaatadaasoo dayibatan oo wanaagsan.
Qofkii waxaa weeye camal saalix hadduu la yimaado isagoo mu'mina, waxau dhahay alle xayaato dayibaahu ku noolaanaya. Xayaatadan dayibadaa ma adduunya mase waa aakhiro? Qaar waxay yidhaahdeen waa xayaatuljannati ayaa loola jeedaa, jannada xayaatadeeda ayaa loola jeedaa ha layidhi. Qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa xayaatu dunya ayaa loola jeedaa. Xayaatuljannati waxaa ku fasiray Mujaahid iyo Qataade ayaa ku fasiray. Waxaa kaloo weriyey Cawfna wuxuu ka weriyey Xasanulbasri weeye. Waxaana uu dhahay Xasanulbasri laa yadiibu liaxadin alxayaa ilaa fi ljannati u dhahay. Waxau dhahay qof xayaata dhiib u noqon mayso, xayaata u wanaagsanaan mayso oo aan ahaynin xayaatada oo jannada weeye. Maxaa yeele xayaatada jannada waxaa weeye u dhahay Xasanulbasri waa xayaato oo markaasi laa mowt, xayaata bilaa mowt weeye, xayaato oo aan la dhimanayn. Wa qinan bilaa faqrin waa tanaadnimo oon fakri ku xigin. Wa sixa bilaa saqam waxaa weeye caafimaad oon jira la xiriirin. Wa milkun bilaa halaag, wa mulkun bilaa halaag waa mulki oo aan dhammaa halaagsamaynin. Wa sacaada bilaa shaqaawa waa waxaa weeye sacaado liibaan oo shaqinimo aysan la xiriirsanaynin. Qaar waxay yidhahdeen adduunyada weeye oo qanaacada ayaa laga wadaa. Saas waxaa weeye waxaa dhahay asaguna Xasanulbasri weeye. Qaar waxay yidhaahdeen risqi oo xalaala weeye. Waxaa warkaas ku fasiray taabiciga jaliilka oo layidhaha Saciid ibnu Jubayr isagana iyo Cadaa iyo Zayd, ayaguna saasay ku fasireenaa layidhi. Marka hadda Ilaahay xayaato dayiba ah inuu qofkaasu ku noolaanayo ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Qaar waxay yidhaahdeen risqi waxaa loola jeedaa yoomun biyoomin oo wey maalin walba yoon kastaba waxaa weeye quutulyoonkiisa ayuu helayaa weye. Culammada qaar waxay yidhahdeen xayaatada dayibada waxay uga xasilaysaa qofka qabriga weeye. Maxaa yeele mu'minku waxau ku raaxaysanayaa mawdka oo waxau uga raaxaysanayaa adduunyada dhibaatadeeda iyo tacabkeeda weeye. Qaar waxay yidhaahdeen intaasba way ka caamsan tahay oo xayaatada dayibada adduunyada markii la yidhahdo tawfiiq daacada la iswaafaqijiye weeye iyo risqi oo xalaala weeye. Qabriga markii la yidhaahdana raaxo in laga helo oo dhibaatada iyo tacabkii adduunya laga raaxaysto weeye. Jannadana waxaa weeye nicmo oo daa'ima in lagu jiro saas ayay noqonaysaa ay yidhaahdeen. Alla wuxuu yihi subxaanau watacaala walanajziyannahum waanu jaasinaynaa oo waanu jaasinaynaa ajrahum ajirkooda ayaanu kuwa jaasinaynaa biaxsani maa shay wanaagiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Walanajziyannahum waanu jaasinaynaa ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluuna. Ilaahay casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.